Maahayn dembi aan galay oo waxay ahayd nin qabi jiray baa noo sheegay qolka King Suhayb, boqorka qolkiisa soo qabsaday baa noo sheegay inuu xaggan farba una saari jiray, gadaaluu ka isticmaali jiray, markii dambena uu cararay. Qoomaluudka way taqaanay, laakiin khamrada iyo daroogada iyo xashiishka anigu ma ogeyn. Shalay baa laynoo sheegay, wiilka inoo yimid, inay Sacuud Carabiya daroogada ku cabaysay, xashiishka ku cabaysay. Iyo marka waxaa laysu yimid naag xashiishaysta, alkoolista weynaatay iyo nin alkooliga oo qoomaluud. Hadda wax kastoo tiraada samee. Shalay waxaan arkay video lasoo dhigayo caloosha uu taataabanayo, calool xayr xayr iyo khamrada. Markay dadku khamrada aada u cabaan, calooshu way weynaataa. Caloosha halkaa tagtay suunka ku geejinayso, markay soconayso suun bay ku xidhaa, waa ilbax, waynaga horeysaa, suun bay jir qusiisaa. Calooshii weynaatay ee halkaa joogtay, isagoo tiri: "Waryaa salsalaax, uurka dhig dhaqso," oo salaaxay, wax uu diidi kara male. Aniga igan idinla hadlaya, aniga igan idinla hadlaya, hadda meesha saaran indhahayga waxaan saaray oon qofna iiga sheekaynayn gabadh ila shaqaynaysay waqti hore, 2025-kii gabadh ila shaqaynaysay sanad ka hor ayaa waxay tiri waxay joogaan Yeman bay joogaan, dadka Yeman bay joogaan, dadka Yeman bay joogaan, ninkeedii iyo caruurteedii Yeman bay joogaan, waa Soomaali, waa reer Markood. Yeman bay marka gabadhu joogtaa, gabadhu Yeman bay joogtaa, ninkeedu Yeman buu joogaa, caruurteedu Yeman bay joogtaa. Waqtigii lasoo qaxay bay Yeman u qaxeen, halkaasay tageen. Gabadha iyadoo gabadh yar halkaa joogi jirtay ninkaasii guursatay. Nin ay qaraaba ninka yihiin oo rashkoo kale ah baa jooga guriga. Waan yaabay anigu. Gabadha way iiga sheekaysay sheekadana dhulkaan idiin soo saari doona. Gabadhaas waxay tiri cuntadu noo karinayaa, dharkuu noo dhaqayaa, waxba nagama diidayo, wax walbuu qabanayaa, caruurtuu haynayaa, qolkuu nala seexanaya. Berigii hore waxay tiri danyar baan ahayn intaana soo dhoofin, qol hal qol baan deganay, qolkuu nala seexan jiray bay tiri. Waxaana oo ninkaaga miyaadan uga shakisanayn waxan? Maya bay tiri, wala ninkayga waxba kuma falayo, jikadu noogu jiray, wuu bahdilan yahay. Kamarad bayna iigu qabatay isagoo ninkeeda la joog ku qaba bay tiri. Dhaqanka rashka borobiyo waa dhaqanka rashka, wax allaale wuxuu diidayo ma jirto, waa nin qoomaluud. Waxay tiri fiidkina waan fasaxnayo, magaaladiisaasu gala, annaga qaraabanimadaasaan ku haynaaye waan erigi lahayn. Waxaan caruurta armu waxaan ka bara, waxbana ma barayay tiri. Eberkiisa waana oday weyn oo 60 jir, odaygaas reerka u shaqaynayo, cuntada u karinayo oo guriga fadhiyo, caruurta xafaayadaha ka bedelayo, wax walba qabanayo. Waa tabta rashka oo kale boorobiyo. Gabadha anaa kuu keeniyo Cumarow. Waxay tiri ninka kamaradan kugu qabanaya, waxaan ku qaban kartaa, waxba nagama diidayay. Ninkayga waxay tiri isagoo fadhiya cuntada u keenaya, dharkuu dhaqaya, kabuhu u baalashaynaya, booskaygiiba isagaa ku jira bay tiri. Waxaan iri walaalay armu ninku ninka kaa isticmaala? Maya bay tiri, ninkayga waan hubaa bay tiri, waxba kuma falayay tiri, odaygan miskiinka ah waa qoomaluud bay tiri. Marka wuu ku shaqaysanayaa, wuu gadgadayaa, lacagtu ka qaadanayaa, cuntaduu la cunayaa, wax uu isku falaya malaha. Waa nin qoomaluuda, eberkiisa waaye. Markuu meeshan seexanayo ee ag fadhiyo ee kaale waryaa soo seexo joordayga, dhaqso waryaa, kaale halka seexo waryaa, waryaa halka seexo, markaasuu habas istuuraya. Markaas waxay leedahay haye dhaqso ii geli afka afka, markaasuu afka afka u gelinaya, haye ii toon cunto, haye salaax waryaa caloosha, markaasuu salaaxaya. Waxaan dadka fursadda ku siinayaa, ninkan waa nin, nin ma aha ninkani. Way sheegtay, way soo qarxisay. Wuxuu ugu naban yahayna waa gaajo keliya iyo armi ceebta aad usii sheegtay. War ceebta waanu haynaa, gaajo keliya ma ninba odhan lahaa naagta cawradaada ka sheekee, farahaaga ka sheekee, hoosta faraha la gal, haa waxbaa laygu walaaqay geedka iyaga intay sharaftiisa naga qaado bahalka intay magaciisa sheegtay. Waxay leedahay geedka faraha layga geliyo laygu walwalaaqay. Waxa ay samaynayso dhan waxa yaray ka helayso buu isagu ku noolyahay. Marka habartani waa habar waalan walaale. Daroogadana sida biyahay labadooda isugu shubayaan. Ummadda Ilaahay ha ka qabto, dadka Allaha dhaafiyo. Isna waa tuug iyada ku shaqaysanaya qurbaha, iyada kumay halaabin, Sacuud Carabiya kusoo halowday, nin Carabiya la deganayd. Waa kii wiilka inoo sheegay horeyna nin qabi jiray baa noo sheegay. Wuxuu ninka Carabka waan kasoo saari weynay, markay nimankii u tageen way diiday. Adugu waxani waa wax dhimatay weeye, isaguna lacagtaasuu rabaa. Ilaahay ummadaha ka qabta. Ilaahay hooyuna ka naxayn, aabuna ka naxayn. Wejigiisa bal wejigaaga see dadka ula soo hor istaagaysaa? Ilaan cajaladihii baanu keenaynaa, see dadka u hor imaanaysaa? Istaahil kuma qarinayso. Hadda Istaahil isagaa dhibaataynaya, dhib isagaa ugu filan. Hadduu daayo Oo bannaankaa ka maro oo yidhaahda isoo qarxi. Qofkan doqonta cawska cunaysa, xawayaanka ah, haddana waalan ee dhaandhaanka ee lumaysa, hadduu daayo dhibku wuu naga yaraan lahaa. Dhibkan, balaayadan, waxaan lasii kordhinayo, hoogan iyo ba'an isagaa ka dambeeya, waayo isagu lacag aada u badan buu rabaa, wuu khamaaraa. Haddayna lacag badan keenin wuu cararayaa, kadibna way sheegaysaa, wuu soo ordayaa. Marka waa inuu guriga joogo. Lacagtii khamaarka, walaa lacagtii khamaarka waa inay diyaariso. Bal naag lacag khamri diyaarinaysa, labadoodu cabayaan, lacag xashiishad, lacag khamaar, waxaasoo dhan bay rabtaa. Marka iyada wuu gadaa, iyaduu ku noolya, iyaduu gadaya. Dhibku waa isaga, dhibku waa isaga. Walaal, hadduu ka tago way naga fadhiisan lahayd.
Aan yar baan ini dareensiinayaa, aan inagu ilmo waynu dhalnay. Bal naag Pap test laga qaadayo oo bahalkii dee waan dadayaaye biraha lagu kala qabtay ee tube-ka dheer la dhexgeliyey, makaanka laga soo qaatay. Ma ilmo makaan ku jira makaanka la farafareeyaa, diir laga soo qaadaa, dheecaan laga soo qaadaa oo Pap testka bahalka biraha lagu kala qabtaa? Waa beenaley kaadibad ah. Iyadiibaa afkeedii isku qarxinaysa. Ka waran? Malaa waxay u malaysay dumarka Soomaalida inaanay qurbaha ku noolayn, inaanay dhalin, inaanay aqoon Pap test iyo STD, inaan la aqoon bay u malaysaa. Waa reer baadiya niyow. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kutabir baa laygu kala qabtay, bahal dheer bay igelisay, like a Q-tip, bahalka dheer oo dhagaha lagu nadiifiyo dheer ayaa dheecaan lagaga soo qaday. Makaankaa la dhex galaa. Makaanka hadduu ilmo ku jiro, sidee loo furayaa, walaalo, oo wax looga soo xuubinaya? Naayaadhaheen, waxbaynu aragnay. Waa reer baadiye. At least been haddaad sheegaysid, been fiican sheeg, been runa sheeg. Been, she's liar. Been waxay sheegaysaa babyga yare toddlerkaaba sharaxayaba. Wallaahi ilmaha yare 2 jirkaaba sharaxaya beenta sheegayso. She's a liar. Waxa ina isku xiijsin maa, waa dulli, dullaynimo lagu soo koriyey oo filfil iyo digir ku soo korto, gaajo hayso oo iimaanla oo dhaqan xumadii hablihii qurbaha ku noolaa, teenagerkii, hablihii yaryaraa iyo walaal waxay naga baraysaa in xaaraan layskula noolyo, diinta caadi ay tahay. Ta aan aniga I don't care waxay samayso. Taan aad uga xanaaqsanay waxa weeye, waxay baraysaa boyfriend, girlfriend in ilmo ay iska dhali karaan garaaca. Hablihii yaraa yaraa qurbaha ku koray waxay odhanayaan, "Oh, ilmo yar waan lahaan karaa berri, because inaan guursado maaha, garac waa iska dhali karaa." Wixii la qarin jiray iyay caadi ka dhigtay. Naagta madaxa inaan ka dilno weeye. Allayaa igeeye Jarmalka, Kanadaan ku noolahay. Wallaahi Kanada waa laysrifaa, wadadaa laysjiitaa. Tan beri horean ka takhalusi layn, walaalo. Waxaa caadi bay ka dhigaysaa inuu boyfriend ilmo kaa dhalo, babyga iisoo dhalo, hooye iisoo dhalo. Ilmaha yar hadha waxaa leeyahay hooyadaadii shuubada ahayd garac yow garacu dhalay, garac baa lagu caynaya. Ilaahayow adduunyada ha keenin. Babygaa yar baa ani ka naxsanay. Hadday run tahay weeye, runna maaha. Naag Pap test lagu sameeyey run maaha. Yaahuu, wallaahi bay ka tahay. Waa labeeb, labeebkuna ma dhalo. Laakiin ogow, waxbaan aniga aqaanaa, waa inii sheega. Labeebka qaar waxaa jira dhiigu ku dhaco, dhiiggaa ku dhaca, qaarna kuma dhacdo. Ogow, oo kor buu bahal yaroo kuusanoo kii ragga kaga yaala, bahal yaroo dhiqiqle kor buu kaga yaalla, madax weyn le. Kaas weeye labeebku. Qaar bay caadadu ku dhacdaa, midna waabuu ka laalaada, raggu uu egye is like a Faarax. Marka tani waxa weeye ka kuusan baa ku yaala, dhiiguna wuu ku dhacaa, laakiin ilmo ma dhalayso. Ha, marka mid baan inii sheegaya, boyfriend iyay caadi nooga dhigaysaa inuu ilmo kaa dhalo. Xaggii inta la guursado guur xalaala inanta la bixin jiray, hooyadeed iyo aabaheed bixin jireen iyo adeeradeed, oo walaalo ilmo xalaala dhali jirtay, waxay nooga dhigtay garac maanta inuu xalaaliyey. Sinaa la iskula nooliyey, sinaa lagu haystaa, sinaa lagu dhalayaa. Waa markaa diinteennay ku ciyaaraysaa. Wixii diinta ku ciyaarana sidii maskiibaa madaxa laga dilaa. Soo naagtay naga qabta.
In sheekada ee dadka qurbaha joogay wada ogyihiin, inta qurbaha dad ku nool oo dhan. Maalkan laga baadhay style, qofku markuu 40 iyo 50 inta udhaxayso dumarka ayaa laga baadhaa. 40 jir iyo 50 jir inta udhaxayso ayaa laga baadhaa. Labadii sano iyo saddexdii sanana marbaa laga baadhaa oo la eegaa, waayo xanuunaa la eegaa, mogtahay.
Waxay kuleeyihin kuu sheegayaa ma takhaatiirtu moogtahay, waxay kuleeyihin qofku markuu 40 iyo 50 inta u dhaxaysa uu gaadho yaa la baadhaa oo xanuunaa laga baadhaa moogta. Ilaahay naga badbaadiye, ayaa laga baadhaa. Marka qof uur leh makaan looguma tago, qof uur leh makaanka lama taabto. Kaadadaa laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa. Markay daktarka u horeysa, bisha horeysa tirada caadadii baan iska waayey, dhiigaa laga qaadayaa, kaadadaa laga qaadayaa. Kabacdina waxaa laleeyahay laba laba week amba bil usoo noqo ayaa la odhanaya. Waa la eegaya, daktaraa la socda moogtahay, waa la eegaya. Laakiin weligay ma arkin qof uur leh oo hoosta layga miiray kule oo isagiiba haddana laga soo miiray ku tar isagana kasoo qaad la yidhi. Ya weligay ma maqal sheekada. Taasaa inii cadaynaysa style inay sheekadan sheeko kale ku qaldayso. Hooyadii isagii wejigiisa maad aragteen? May, ma soo fadhiisan, ma soo fadhiisan. Maalintii la dilay dabadeed wejigiisa maad aragteen? May. Taasa inii cadaynaysa sheekadan in lagu khasoobayaay dad war fadhiisanaya maa dadku shalay uu ku faanayay. Shaqana iminka ma shaqeeyo oo shaqadii waa laga eriyey, iyaduu la fadhiyaa, gurigeyguna la degan yahay oo la jooga. Shaqadiina waa laga soo caydhiyo, ma hayo, iyaduu hoos fadhiya. Dantaa ku kaliftayna ilan uu gaajoonaya markuu banaankii jooga moogta. Danta ku kaliftayna shilinkaa yare meesha ay ka ridanayso iyuu la cunayaa. Wejigiisana weli maad aragteen? May. Sheekadana waxaa lagu daminayaa hooyadii iyo aabihii ay si xun u cayday, ay welibana ku celisay tiri weligaaban caayi jiray hooyadaa. Damiirka Ilaahay biniaadanka wuxuu u siiyey, wuxuu Ilaahay xawayaanka inooga duway oo basara samac inoo siiyey, waa inaan wax ku fahno, wax ku kala garanno. Ma ninka hooyadii iyo aabihii ay ku maydhatay, ay si xun u cayday, uy tiri welibana muxuu uga dhididayaa, tiri weligay iyo weligkay baan hooyadaas soo caayi jiray. Ma nin macam damiir leh oo maskax leh miyuu ku haysan lahaa naagta oo aqal la degi lahaa? No way, ani lama baahaba. Ee waxaa ku kaliftay waxba ma haysto, danbaa haysa, iyaduu ku hoos nool yahay, iyaduu wax la cunaa, iyaduu la nool yahay. Sidii miskiinkii iyo iminka u karbaashta inaad aragteen in kale mooyaane. Waryaa waxa soo qabo, waryaa kani keen, kale waxani kari istaag, waa kariya door baan leeyahay, anuma anigu ilmaha iga soo dhacayo ma farasan karayo, war kaalay kan soo qabo. Sidii macan ayda loola dhaqmi budo iyuu la dhaqmay dad iyuu la dhaqantay. Markaa naagtani dadkanay maskaxdooda ogaatay, dadkan daawanayay la socotaa waxay yihiin sheekaday soo dhisayso way iska wada og, way iska wada og, way iska ogtahay ay soo dhisayso. Dadkanay maskaxda ka xadaysaa. Uur ay leedahayna ma jirto, waa safiihad lasoo faydiyey, waa ciyaalo suuqad aan diin haysan, aan dhaqan haysan, aan dadnimo iyo bil'aadnimo islaamnimo aan haysan. Qof Ilaahay damiir in yar uu siin lahaa, hadday in yar uun maskaxdeeda soo celin lahayd, intay babli soo dhex fadhiisato, sidanaanahay oo kani baanahay oo kayr baanahay oo waa laysoo miray oo isagana waa laga soo qaaday, anigana waa layga soo qaaday, waan xaaraya. Waxaase maxay tahay? Naagtan dadkanay ogaatay haddii laga wada tegi lahaa oo ilbaabada loo oodi lahaa oo wax daawada ay waayi lahayd, wallahi in style habeen madow ka guuri lahayd TikTok, habeen madow bay ka bixi lahayd. Way ogaatay dadka maskaxdooda ay ogaatay. Markaa naagtani waa safiihad weynaatay oo soo xalalaysatay ilaa Sacuudigii, ilaa adduunyada oo dhan, Suudaan, meel kastay soo jajabsatay. Cidihii baa soo baxay, waxba ma xeerinayso, waxba kama xishoonayso. Teeda kalena ma naagta tiri ayaanta ka quusta, ma taqaani ayaantay tiri labeebka la sheegayaa rune. Ayaanta anuga ka quusta waxay tiri anigu dumarkabay tiri iyagoo labisan oo dariiqa socdadaan waanu kaca jirka ay kaca ku tahay inaan ku dhegdhegoon baan doonayaa ku tahay. Subxaan Allah, waaniga yidhi dumarka halkaa socdaa mana yaa baan u kacaabay tiri, anoo waaman dhididaa ku tahay, maba arki karaya dumarba ku tahay, iska daa raggii. Markaa naagtan ha la karbaasho, ha laga saaro meeshan, karbaash dhagaha lagu gooyo. Marka meel kasta laga karbaasho, la eryado, la eryado, iyadaa dib haddii aqlilaada isku akhrisan waa ka baxaysa meeshan. Markaa naagtan Ilaahay sharkeega hana dhaafiyo sharkeega. Ciyaal yarar baa meesha soo gala, dad yar yaroo teenager soo gala, waxba garanayn waxay ku socota bay ku dhaqaaqayaan. Waxay leeyihin tamba waa tan fake boyfriend samaysata, annaguna boyfriend samaysano. Marka Ilaahay ha naga qabto. Ciyaal yaryar baan leenahay, dad yaryar baan leenahay, Ilaahay naagta ha naga qabto.
Marka gabadhan ayada afkeeduna isku faaniso, ayadana afkeeda isku disho.
Annaga hadda markii hore waxaan waa aaminaynay oo waxaan isdhahayna uur way leedahay. Hase markay tiri cudbi baa la ii isticmaalay oo waa la ibaaro, waxyaabaha laga baaro waa cudur dhisiis waaye. Qof walbana waa ogyahay cudurradaa laga baaraa meelahaas. Qofka markii uu xanuun dareemo ama uu isxoqo kale ama maaragtay wax uu maaragtay uu dareemayo xanuun ah kaar ah ayaa maxay ahayd meelahaas laga baaraa. Iyo markuu qofka age gaaro, 10kii sanaba, waxaan leeyahay 6dii sanaba hal mar baa la baaraa. Marka gabadhan uur inayn lahayn baa u badinaynaa, because haddayba tiri waxaa saan aniga lagu ii sameeyey, isagana waxbaa laga qaaday, laga qaaday la yidhi, dee halkaasay u caddaa inay uur lahayn. Marka gabadhan Ilaahay maaragtay waxa waaye afxumada u dheeri ah. Dee waalid celinaya, wada ehel celinaya, dad celinaya, qaraabo celinaysa ma jirto. Saasunbaa loo wada daabanayaa, lacagta loogu gurayaa. Ninkaana cabtooy waayaba, waaba nin iska cabtooy oo si dhaadhaan ah, aamoodi nin xayi ah, nin xayi ah. Ani waxaan aqaanaa gabar laba guri laheed. Gabadhaa guriga laheed oo wiilka walaashiisaa la joogtay. Bini'aadamku waa isku dhacaan, walaashiisuu keenay gurigu u keenay. Marka way iscaacaayeen. Irid buu soo galay, muu ogeyn wiilka, meel buu saa u istaagay iyadoo caynayso hooyo. Gabadhu qabay baa waxay caanaysaa, waxay ka xiratay hooyadiis, gabadhii kale ku caynaysaa, saanaa tihiin, kanaa tihiin, kanaa tihiin. Albaabkii wuu soo galay, wuu kala celiyey. Markuu kala celiyey lamuu hadlin, wuu baxay. Wiilal guriga la deganaa wuu yeero xaafadda ah, wuu tegay, takeenuu yidhi arrintaasaa jirto. Marka gabadha uga hiilin baa lagu yidhi, dumar waa way xanaaqday. Maya, maya, hooyaday oo dhimatay qofta saa arka u jarjartay weji ima hayso, walaashayda walaashayna ay dishay wejigayba walaashiis ka xagatay, wejiga dhanna ka didiiratay. Marka wixii waa la xaliyey oo dadkii isku yimaadayo, asagii gabadhii waa furay. Wuxuu yidhi hooyaday oo dhimatay iyo aabbahay oo dhimatay kasoo xiratay, gabadha walaashayna ani waa arkaaye kibir bay ku maagaysa. Albaabkaa u taagnaa buu yidhi, waa dhegaysanaa, waa soo galay, ma ii jeedo, fadhigaa u fariistoo dhan. Markay isdileen oo isgaraaceen oo wejiga ka diirdiirto oon fiiriyo fiideo ka duuba weliba. Marka wuxuu yidhi qoftaas qof la qabi karaa? Qof saas waalidkayga dhimatay caynayso lama qabi karo. Ragga marka waxyaabo badan oo waxaa jirta ragga waalidkooda in la caayo. Dee anagaba hooyada in la caayo ma jeclin moogta. Marka adigoo dee murwadaadii tahay oo aad haddana hooyadaa ka xirato waa dhibaato. Marka qofkan waa qof xanuunsana cabtooyehe. Ilaahay xaqa ha tusa dadkan. Salaada xataa ma tukadaan. Astaahilo weli salaad tukanaysa ma aragteen? Istaahilo weli kubo asaa waagii hore wuxuu dhihi jiray waa tukanaa, waa tukanaa, waa tukadaa iyo waxaasuu dildili jiray, dadku kusoo jiidan jiray, wax ka jira male. Waa kana hadda istaahiloo salaad waxay soo gelayeen xilli ano shaqaan ku aaday intaa maalin naxayba. Waan fiiri, waa ka tegey, shaqaan ka imaaday, waan seexday, haddana waa soo galay. Meeqa saaca maqnaa? 8 saac oo shaqaa. Waxaa ku dartaa 6 saac oo hurdo ah ku dar. Waaba naxay, inta waa fadhidaa, marna ma bixin, kama bixin. Marka qof aan salaadba aan tukanaynin oo Ilaahayba aan maaragtay subxaana watacaala ah aanan ku xirnayn oo 2 maalmood saa u dhex fadhido, meel u jiifto yaa oo qolkaanba u tahayba dukaankii maarata gurigeedii meheradii u hortaala u tahay. De waxaan kala hadalnaa bo ma jirto iyo baayooyino dembi baan ka faa'iideynaa. Ilaahay xaqaa tuso, wax kale ma dheheen. Dadka u koraya xataa cibaadada Ilaahay ma xasuusiyaan, ma dhahan goormaad tukanaysaa, duhur baa la gaaray, casar baa la gaaray, goormaad ma aragta salaada soo aad aadaysaa. Xataa dadka u koraaya ma u sheegaan. Waana ogtihiin qofka ehel salaadka uu yahay inaan janaazadana lagu tukan, inaana la daahirin karin, inaanu gaal yahay. Waa ogtihiin qofka Ilaahay subxaana watacaala la xiriirin.
Wuu soo cabay, meel qamaar lagu dheelayay joogeen. Kuwa meesha markay qamriga cabeen ay baashaaleen ay garaaceen Allah ninka rashka, ma fahanti?
Kule inuu cabay baa la sheegay.
Ha, wejigina wuu qarsanayaa hadda.